Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena Mola Cadda Show. Caawa waxaan idiin haynaa laba arrin oo aad u xasaasi ah. Arrinta koowaad haddii aan ku bilaabo, hanjabaadda wasiirka difaaca Israa'iil Katz oo ku sheegay inuu Gaza ku sii deynayo albaabada cadaabta iyo qorshaha qabsashada Gaza City. Arrinta labaad ayaa ah xiisad badda cas ka taagan, halkaasoo Xuutiyiinta Yemen ay weerarro ku qaadeen maraakiibta ganacsiga, saamaynta dhaqaalaha ay ku yeelanayso iyo midda amniga labadaba. Dhegeystayaal, su'aashu waxay tahay, maxaa dhab ahaantii ka dambeeyey hanjabaaddan? Sidee ayay u saameyn doontaa shacabka Gaza, ganacsiga caalamka iyo siyaasadda gobolka? Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe saaro, like-na dhaho, commentigana ku reeb aragtidaada. Soo dhowow mar kale daawade. Qaybta koowaad haddii aan ku bilaabo, hanjabaadda ka soo yeertay wasiirka difaaca Israa'iil ee Israa'iil Katz. Warbaahinta caalamka ayaa maanta oo Jimcaha qabsada hadal uu jeediyey wasiirka difaaca Israa'iil Katz, wuxuuna yidhi dhowaan albaabada cadaabta ayaa madaxa ka furmi doono dilaayaasha iyo kufsiyaasha Xamaas, isagoo dhaleecayn ula jeeda hadalkaas. Haddii aysan aqbalin shuruudaha Israa'iil ee joojinta dagaalka, sidoo kale haddii aysan aqbalin Gaza, waxay isrogi doontaa Rafa iyo Beythanuun. Sidaan ballan qaadnay sidaas ayay noqon doontaa, ayuu yidhi. Shuruudahaas ay ku xireenna waxaa ka mid ah sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'iil, hubka dhigista kooxda Xamaas. Hadalkan wuxuu ka tarjumayaa rabitaanka Israa'iil ee qabsashada buuxda ee Gaza, iyadoo laga digayo burbur weyn iyo khasaare militari. Gaza City waa xarunta ugu weyn ee Xamaas, waxayna leedahay godad dhulka hoostiisa ah. Israa'iil Katz wuxuu rabaa in Xamaas laga tirtiro xitaa haddii ay tahay dagaal dheer oo khasaaro badan dhalinaya. Taariikhda dagaalka Gaza iyo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan. Gaza waxay muddo dheer ku jirtay xiisad dagaal iyo ciriiri siyaasadeed 2023 ilaa 2025. Dagaallo kala duwan ayaa ka dhacay, kuwaasoo sababay burbur baaxad leh iyo xaalad bini'aadanimo oo halis ah. Xamaas waxay ku tala gashay difaaca gudaha iyadoo adeegsanaysa godad dhulka hoostiisa iyo hub kala duwan. Israa'iil iyo beesha caalamka waxay isku dayayaan xakamaynta xiisadda, balse hanjabaadda militari ayaa mar walba sare u qaaday xaaladda. Qorshaha Israa'iil ee Gaza iyo howlgalka cusub ee 2 maalin ka hor soo saartay. Howlgalka cusub waxaa si rasmi ah loo bilaabay 20-ka Agoosto ee 2025-ka, waxaana hogaaminaya ciidamada difaaca Israa'iil. 60,000 oo askari oo keyd ah ayaa diyaar u ah ka qayb qaadashada dagaalka. Magaalooyinka ay ciidamada Israa'iil hadda joogaan: Sabra, Shujaaciya iyo Saytuun. Ra'iisul Wasaare Netanyahu wuxuu yidhi Israa'iil waxay sii wadi doontaa dagaalka ilaa Xamaas laga tirtiro Gaza. Maxay yihiin hadalka ka soo yeelay wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, caqabadaha ka dhalan kara haddii ay siday sheegayaan wax u dhacaan? Waxaa ka mid ah shacabka rayidka ee ku haray Gaza oo dhibaato xoog leh sii gaarto, godadka dhulka hoostiisa ee Xamaas oo iyagana dhib gaaro, suurtagalnimada burbur baaxad leh oo ka dhaca magaalooyinkaas. Xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Gaza. Gaza waxay gaartay marxaladda shanaad ee loo yaqaano Integrated Food Security Phase Classification oo loo soo gaabiyo IPC, heerka ugu sarreeya ee macluulka. Carruurta iyo dadka waaweyn waxay wajahayaan nafaqo xumo iyo dhimasho. Hay'adaha gargaarka sida Oxfam iyo Save the Children waxay ka digayaan xaalad halis ah. Isbitaallo badan oo ay ku jirto Al-Shifa Hospital waxay soo sheegeen dhaawacyo badan iyo dhimasho sii kordhaysa. Dhanka kale, haddaa iyadana fiirino xiisadda ka taagan Badda Cas iyo weerarada Xuutiyiinta. Toddobaadkan Badda Cas waxaa ka dhacay weerarro dhimasho sababa oo ay fuliyeen Xuutiyiinta Yemen. Maraakiibta Gariiga ayay bartilmaameedsadeen Xuutiyiintu. Afar shaqaale ayaa ku dhimatay, qaar kalena way afduubteen. Qiimaha caymiska maraakiibta ayaa gaaray 0.7% ilaa 1%, taasoo ka dhigan boqolaal kun oo dollar oo kharash dheeraad ah safar kasta. Xuutiyiintu waxay bartilmaameedsanayaan maraakiibta la leh xiriirka Israa'iil, taasoo la xiriirta dagaalka Gaza. Taariikhda iyo saameynta xiisadda Badda Cas ee hadda taagan. Laga soo bilaabo Nofeembar 2023-kii, Xuutiyiintu waxay weerareen in ka badan 100 markab. Bishii May 2025-tii, Maraykanku heshiis la galay Xuutiyiinta si ay u joojiyaan weerarada, balse heshiiskaas ma uusan ka ilaalin Israa'iil. Xiisaddan ayaa muujinaysa in xal siyaasadeed oo waara loo baahan yahay. Saamaynta dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee caalamka ku yeelanayso. Qiimaha badeecooyinka iyo shidaalka ayaa kor u kacay. Maraakiibta ayaa raadinaya marinno kale, taasoo kordhinaysa kharashaadka iyo dib u dhacyada. Dagaalka ku tiirsan ganacsiga Badda Cas iyo caalamka intiisa kale waxay wajahaysaa cadaadis amni iyo mid dhaqaale. Gudaha Israa'iil, cadaadis siyaasadeed iyo mid mudaaharaad ayaa ka jira, gaar ahaan qoysaska askartii la dilay iyo dhaqaalaha dhaawaca soo gaaray. Sidoo kale.
Qasa iyo Badda Cas waa laba goob oo isku xidhan. Dagaalka Qasa wuxuu saameyn toos ah ku leeyahay marin-biyoodka Badda Cas, gaar ahaan maraakiibta la xiriirta Israa'iil. Qorshayaasha milatari iyo midda siyaasadeed ee Israa'iil waxay kor u qaadaysaa khatarta ganacsi iyo midda bini'aadamnimo ee gobolka. Beesha caalamka waxay wajahaysaa doorka ilaalinta maraakiibta iyo sahayda muhiimka ah, iyadoo sidoo kale lagu dhiirigelinayo nabad waarta Qasa. Su'aalaha muhiimka ah ee mudan in la isweydiiyo waxaa ka mid ah: Xamaas ma aqbali doontaa shuruudaha Israa'iil? Qasa iyo Badda Cas ma noqon doonaan goob dagaal oo taariikhi ah, mise xal siyaasadeed ayaa dhici kara? Daawade, haddii aan adiga su'aal ku weydiiyo, ma waxaad u aragtaa in dagaalkan uu keeni doono nabad waarta iyo mise burbur iyo khasaaro? Muxuu beesha caalamku qaban karaa ayaad is leedahay? Fadlan like saar, subscribe dhaho channelka oo la wadaag muuqaalka saaxiibadaada. Rukumo rugta wararka ee Mola Cadashow. Mahadsanid.